Xasan wuxuu yidhi dagaal baan qaadayaa, khawaarijtana hal sanaan kusoo afjarayaahe. Macquul ma ta?
Horeyba hadda kahor sidaasuu u yiri.
Waa gar.
Cid 2022-kii ogeed Xasan Sheekh Maxamed maanta warkiisa dhegaysan mayso.
Waa sax.
Hadda asagu ballanna ma leh. Ujeedkiisuna wax kale maahane. Ayaan dhow dagaalka Xamar uu ku galay wuxuu arkay saraakiil iyo ciidamo damiir leh oo aan maaragtay muddo kororsiga iyo darrada inay ka hor yimaadaan ay macquul tahay.
Waa sax.
Inaan tala fara ugu jirin oo weli ciidamadu aysan Ceeldheer iyo Masagawaa iyo maxaan ku idhahda hebel kale ahayn, wiilasha adeerku u yahay iyuu arkay.
Waa sax.
Kuwaas buu rabaa inuu khawaarijta u ballamiyo oo afjaro. Anigu midaas baan aaminsanahay.
Waa sax.
Dagaalkii uu horay ummadda Soomaaliyeed u geliyey ee aan loo kala harin af iyo adin, cadowgaa in layska qabta la rabay, wixii ku dhintay maxaan ka haynaa? Maxaa nooga soo baxay? Saddex meelood ama saddex tuulo asaga reerkiisu dego, Ceeldheer iyo Masagawaa, meesha degmooyinkaas iyo degmada Xaradheere oo jufadiisu degta kaliyuhu ku nafbaxay.
Waa sax.
Intii kale farahu ka bixiyey. Deegaanadii kale meelaha qaarkood iyagoo la qabsan rabo inuu isagu si toosa ula gooyayaa la ogyahay.
Waa sax.
Ciidamadii la afjaray ee sida qorshaysan loo baabi'iyey ay kamid ahayn kuwii Cows Weyn oo lagu laayay, nabadoonnadii maxaan ku idhahda Soomaaliyeed ee ku maqan ee Cilmi Hagar kamid ah, Ilahay ha u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto.
Saraakiishii aan la iloobi karin weligood xoogga dalka Soomaaliyeed aan maskaxdooda ka bixi doonin ee Usuulnuga kamid ahaa, Xasan Tuure kamid ahaa, oo kamid ahaa Ismaaciil ninka la yidhaahdo Ismaaciil Tuur Yare oo kamid ahaa, Shaah Macbi aawey?
Shaah Macabi.
Kuwii kale aawey faraha badnaa aan la tiri karin?
Ilaahay u naxariisto.
Waxaan xasuusanaa niyadda ay ciidanku lahaayeen in rag qarax soo socdo loo jeedo ay isku dhigeen si ay ciidankan u dhiirigeliyaan iyo madaxda dagaalka hogaaminaysa.
Waa sax. Waa sax.
Dadkii Soomaalida sidaas dhiigga ugu shubay si gobonnimo ah ama mas-uuliyada ulama usan dhaqmina, dagaalkii hal mar buu ka soo baxay.
Waa sax.
Wuxuu galay 2 sano kadib dagaal maatow galay, maatada Muqdisho iyo marastii danyarta ahayd.
Barakacintii.
Barakacintii buu galay.
Iyo hooyooyinka ka ooyinayay.
Uu ka ooyinayo uu galay 2 sano. Wuxuu galay 2 sano oo dastuur uu ku qaaday dagaal. Dagaal siyaasadeed oo Soomaali Raaskambooni iyo meesha la yihahdo Puntland iyo Hargeysa meel kasta ku duulow bilaabay iyo inuu jabhada ka sameeyo Awdal oo Soomaali meel ay joogtaba dab iskugu dhiibo ayuu bilaabay.
Waa sax. Waa sax. Ilaa haddana waxa loo taagnaay.
Intaasna wuxuu uga galgalanayay 20,000 ee askari ee ku baaba'day dagaalkii khawaarijta, waxna aan laga hayn oo dhiigoodii maanta khasaare laga joogo.
Waa sax.
Bal hadda u fiirso, ujeedkuna wuxuuba ahaayaa laleeyahay wuu ugu talagalay ciidankaas inay leedaan. Isagu soo ma dhihi jirin qabyo ninkeeda dhammaystiran? Haddana waxaa laleeyahay qabyo, maxaan ku ihahdaa, uu dareemay yuu rabaa inuu israaciyo oo Qabyaa ciidanka weli ku jirto rabaa inuu dhammeeyo.
Qabyaa hartay. Uu dhammaystiro.
Sida la ogyahay ciidanka ciidan oo ka dhex samaystay.
Waa sax.
Ciidan qaraabaysan oo qabiilaysan oo wacyigelin reernimo ay ka buuxdo ayuu ciidanka ka dhex samaystay.
Oo wax walba usoo ogaada.
Oo reer hebel lagu soo xulay, reer hebel ma tahay, reer hebel ma ka sii tahay, si kale aan lagu qorin. Waxaa ciidankaas ina Ceel Dheer iyo ina Masagawaa iyo midka kale iyo ay hogaamiyaan wiilasha uu adeerka u yahay ee wada reeraysan.
Wada reeraysan.
Maahana inta kaluu rabaa inuu cadowga afka u geliyo.
Waa sax.
Wixiina moogta haddii Fiqina amarku siinayo qof fudud ah oo madaxaana furan 10 jeer ka daran, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekhna aaminsan, Xasanna uu qorshe keliga talisnimo oo waddankan uga degsan yahay, si uu shaqayn doona lama ogee. Cid kastoo ka hor timaada inuu cadowga u dhiibayaa hubantiya.
Waa saxo.
Anugu marka waxaan dhihi lahaa nin odagaasi ballan ma leh.
Waa sax.
Dadna nagama badan.
Waa sax.
Saraakiishii maxaan ku idhahdaa niyadda lahayd ee dalkan u dhaartay ee weliba dhalinyarada ahaa ee awlaadoodii iyo reerahoodii oo qadaya dalka idinka muhiimsan lahaayoo la yaqaana, qaar dardaarankoodii la ogyahay yaa ayuu maanta dhiigoodii siyaasad ka dhex raadiyay.
Waa sax.
Waa oday sidaas wadaniyadiisu tahay, waa oday aan run aqoon, waa nin aan wacad lahayn, soo garata maaha. Waa 80 jir Ilaahay iyo aakhire intaba iloobay, runta markaan ka sheegno.
Waaba saxba.
Anigu dadkii waagi hore u kadiyey baan kamid ah, ku kadsoomay warkiisa runta u qaatay.
Waa sax.
Laakiin mar dambaan ogaaday inuu waddanka kalitalisnimo u diyaarinayo ee ciidankii madaxdii hore ee tababartay, wixii hortii la abaabulay, ciidankii kuwii muddo kororsiga diido isaga la shaqaynayay oo maxaan ku idhahdaa damiirka lahaa, dhammaantood inuu laayo go'aansaday. Guud ururo inta u magacaabay saraakiishii qaarkood uu damiirka ku ogaa ayuu kulligoodba khawaarijta u ballamiyey si uu labadaas ama halkaas sarkaal u dilo. Ayuu 300 oo askari, 400 oo askariya wataanna uu karfan uga dhigay. Waa qof noocaasa hadda asagu mana dhalin, cunugu dhalana ku dhiman ma, naftiisuna ku dhiman me, danna kamale waxa dhimanaya kursigiisa u cad.
Waa sax.
Soomaali marka talaa la gudboon ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh in laga gaaraa waajiba.
Laga badbaadiyo.
Laga badbaadiyo, ciidankuna inay iska badbaadiyaan cududda maantay wax lagu boobayo, xilka ku boobay wax kuwa isaga wariyaha garaadihii ciidanka ujeeda cadaalad uma dallacaan.
Waa sax.
Wuu ogyahayo maalin walba dhegihiisa la maqashiiyaa, mar raba inuu ka jawaabo.
Waa sax.
Sababtay tahay oo waa la yaqaanaa keligitalis nooca uu shaqeeyo.
Waa sax.
Ciidan waxa dhimanayana ma aha kuwa qaraabadiisa siyaasadda uga shaqeeya, ma aha kuwa dhimanaya.
Waa sax.
Kuwa dhimanaya waa kuwa uu looma ooyaanka u yaqaano ee ilmaha Soomaaliyeed ka kooban, Ee maxaan ku idhahdaa, uu dadkoodii u barakiciyey waalidiintoodii oo uu barakiciyey xaasaskoodii oo carruurtoodii, maxaan ku idhahdaa, ay dad maanta dulsaar ku yihiin oo meelna ku sheegay.
Waa sax. Waa sax.
War ciidankii Odowaa oo baarlamaanka ka hadlay wuxuu sheegay 10,000 oo askari ka badan inay ku dhimatay dagaalka khawaarijta.
Waa sax.
Intaas waa ka badnaayeen, ugu yaraan 25,000 oo askariya adeega ka baxday ciidanka.
Waa sax.
Qaar waxaan ognahay intay isbitaallada uu ku dayacay iyo reerahoodii intay fiise u raadsadeen oo xildhibaanada la kaashadeenoo iyo dibadahaas markay tageen oo waxoogaa bogsadeen, soomama noqon maqaxootiyi isku dhiibeen.
Waa sax.
Waxaan ognahay qaarkood sariirahay maanta yaallaan oo lagu iloobay.
Waa sax.
Isagaa ku iloobay oo qof naafowday iyo qof jabtay midna asagu ma rabo.
Daryeel buu ahaa.
Kan ordayow rabaa ee xoog galay.
Waa sax.
Isagaas buu haddana sii kala jecel yahay oo kan qaraabada la ah waa isku xanqarsadaan oo waxbay isku sheegaan, ciidanka kale xog iyo xaaji kama dhaxayso.
Waa sax.
Gal xabadaa laleeyahay, amar baa la siinaya, Fiqi igaan kuu sheegay oo fudud oo maalmahanba la kala saari la'yahay, social media ay ka taagan tahay dood ah inuu waalan yahay, inuu fayow yahay.
Waa dawaco samaysan kaas.
Bal qof noocaas inuu yahay laysku hayo, waali iyo caafimaad u dhexeeya yuu leeyahay kumanaan kun oo askari oo mustaqbalkii waddanka ah ha dagaalgeliyo.
Oo waxuu dabka lagu shubo.
Fiqi baa tala uu dadku dagaalgeliyo garanaya, isagay ka muuqanaya tala hadduu yaqaani.
Talaba ma lahan ba, waa qof iska hadaadayay.
Bal hadduu fiirso waxaas haadhaadka ah oo marna fiqigoo kale ah, marna ninka la yihahdo madaxaana furan oo kuwa hadda la garanayo, Soomaali waa istaqaanaa. Nin siyaasiyuuna sidiisaba waa 20 jir Mudug oo kale. Waxaa la 20 jir reer Mudug, Ilaahay ceebtiisa maastur.
Waa sax.
Hadduu doqon yahay iyo hadduu dirac yahayba bannaankay taallaa.
Waa sax.
Nima siyaasadan aan la isu feen reebayn, nin kasta iyo waxa uu yahay iyo miisaankiisa waa la garanaya. Labadii ugu liidatay buu gaashaandhigga u xulay, markaasuu leeyahay ciidamada dagaal geliya.
Waa sax.
Ujeedku waxa weeyaan kuwa khayr mas-uul ah oo aan damiir lahayn, oon ciidanka naftooda u turin, oo saraakiisha ka damqanayn, oon waddankan mustaqbalkiisa weji ka lahayn ayuu rabaa inay ciidanka xaabo camal dab ugu shubaan.
Waa
Khawaarijta waxaa la ogyahay dagaalkii lala galay berigii waagii dhexe, iyadoo qabiiladu intay iskoo isu abaabuleen, qolo kasta meeshay joogta ka kacday, nin kasta ridiisa inta gatay oo qasnada cabaystay uu khawaarijtii la dagaalamay oo meel kasta looga kacay, dhimasho marayaan hadde. Nafbax bay marayeen iyo dardaaran. Cid kasta way ogtahay khudbadii ay jeediyeen ragga iyaga kamid ahee Karate iyo Caldheere. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh ma wuxuu u maleeyey haddii xitaa khawaarijta lasoo afjaro inuu, maxaan ku dhahay, fikirkeenu dhammaan doono. Hadalkaa waa iska caddaay.
Macnaha waa aan dhammaanaye, dadka qalbiyadooda fikirkeena ha ku haro.
Intaasi waxay islahayn amaa laydinku daayaa. Bal hadduu fiirso, nafbax bay ahaayeen, hal dagaal sooma qaadi jirin, subax kasta iyaga lagu qaadi jiray.
Waa sax.
Meel kastoo loogu tagana waa kasii carari jireen.
Waa sax.
Xog ah waxaa laga helay kuwa la qabtay inay yidhaahdeen haddii gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe hal duulaan oo kale dowladdu nagu soo qaadi lahayd ama dadka deegaanku, waxaa amarna la ku siiyey inaan ka soo baxno saddexdaas gobol oo Shabeellada Hoose aan xagga ka marno.
Waa sax.
Hadduu fiirso, intaa hadday soo faarujiyaanna waa la dareemi lahayo, waxaa isku furmi lahay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta yaa isku furmi lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho hadday xagga ka soo mari lahaayeen, halkaas baa lagu afjari lahayo sida maskii madaxa looga garaaci lahaa.
Waa sax.
Laakiin markuu ogaaday inay dhiman rabaan, waxani waxay 20,000 kun askari u dhimata siyaasad odagaa in la weydiiyo oo lagu maxkamadeeyo oo lagula xisaabtamaana waajib ah haddaan dowladnimo rajo kaleena.
Waa sax.
Laakiin sharci isaga ka sarreeyo qabanayahina ma jiro. Haddii alaba leeyahay ciidankiina iska hor imaamayaan, dadkii Soomaaliyeedna iska dhicin mayaan. Marka meesha xaalku ku dambay doono Ilaahay kaliya.
Horta 2022-dii baaqii ahaa iyo baaqa hadda uu ku dhawaaqay horta waa isku mid.
Waa isku mid.
Waana sidaa sheegtayoo askartii Soomaaliyeed buu wax ku dhex arkay, kolba wadaniyiin iyo saraakiil wadaniyiina buu ku dhex arkay. Xasan wadani waa dhibaa.
Haa, hoosideeda ma ogtahay dagaalkii hore markuu inta ciidankii ku baabi'iyey iyo isagu wuxuu galay inuu ciidamo ka dhex samaysto. Wixii marka isagu uu samaystay oo uu qabyaalada ku dallacsiiyey oo mid kasta meel uu adeer u yahay uu geeyey uu isku gunguntay maarag iyo dagaalkii Xamar ka galay, wuxuu arkay askar waxoogaa ay dhibayaan waxaas iyo saraakiil muddo kororsigiisa iyo damaciisu dhibayo.
Waa sax. Waa sax.
Wixii markuu arkay oo Sanay Cabdulle iyo rag badan, intaas kaliya maaha, waa ciidan saraakiil badanaa laga shakiyey.
Waa sax.
Qaarkood baa lacaga la siiyey, qaarkood baa gawaari la siiyey, qaarkood baa waxaa kale loo ballan qaada. Wuxuu is yiri markaas sabidan wax kuma wadi kartide.
Soo afjar.
Any time ay xumaan kartaa. Mar kale haddana afjar oo cadowga u ballamay.
Waa sax.
Khawaarijtuna waa la ogyahayo wada shaqaynta noocaas oo kale maaragtay waaba shaqadoodaba wax isdhaafsiga.
Waaba ka helaan.
Soo warad garata maaha. War ninkan khaa'inimadiisu aaway, fiiri, war ninkan dadka maanta aaminaya wuxuuna yidhi hadda ka hor anaa madaxweynaha buu yidhi. Nin allaaliya ninkii la arko ee nin khawaarijnimo ku eedaysan ama dad ku eedaysan erge ka ahoo daba socda ha lagu daro. Xaggee ku dambeysay? Wuxuu yidhi $1 oo baad ah ciddiiseeda ayagay noola mid tahay. Wixii la ogaabuu been masaajidda ka sheegay.
Waa sax.
Maxaa ka soo baxay?
Waxba.
Wuxuu yidhi garsoorkooda lama aadi karo.
Waa sax.
Ciddii aadda ee lasoo qabto sharciga halala tiigsado.
Waa sax.
Maxaa ka soo baxay?
Waxba.
Marka ninkaani nin maxkamaduhuna ay shaqadooda madax bannaan yihiin ma ahan. Igaar baana joogta, wadankii oo dhan waa wada igaar. Dib u sax dowladnimaa loo baahan yahay, ma ogiye iyo waxaan in laga gaaree. Ninkani dagaalna laguma aamini karo. Nin malagi galay baana la dagaal gelaya, sidaan u qabo. Nin malagi galay ayuu dagaal gelaya. Fiiri, iyadan uusan dhalin, uusan ka naxayn, uusan dan ka lahayn. War waxaan xasuustaa Moqokori baa dagaal ka dhacay.
Waa sax.
Hawshan markay gabagabada ahayd, reerka abtiyaashiisa Xawaadle la yidhaah oo niman waxa weeyaa maad aragtay run ku nool ah ayaa dagaalkii ku haray oo aad ula sii dirira nimankii, colaadina ka dhexaysay.
Waa sax. Waa sax.
Moqokori meesha la yidhaha waxaan xasuustaa dhiig badan lagu xoreeyey ayaa subax inta dagaal ka dhacaya ciidan yar oo la joogay macuusleyda Xawaadle iyo wixiibaa kala firxaday inta khawaarijtu qaraxya kusoo gaadeen.
Waa sax.
Askar baa nolol iyo waxaa lagu la'aa iyo maxaan ku yidhahdaa geeri firxadkii, iyadoo wixii la raarraadinayo la weysan yahay yuu Etoobiya u dhaafay. Xitaa kama uusan tacsiyey ciidanka halkaa ku baaba'ay, ma uusan ka tacsiyey.
Waaba qorshe asagu markii horeba uu lahaaba.
Moqokorina waa tii la qabsaday.
Waa sax.
Marka waxaa kaloo la ogyahay afarta tuulo 13 sane xoraheeda ka soo baxo yiri, isagoo Sheekh Shariif ku xumaynaya. Markaasuu maantana wuxuu yidhi ragaa degmooyinkoodii iyo deegaanadoodii cadowgu haystaa, markaas bay aniga ila hadlayaan buu yidhi. Isaguna wixii dhiig iyo dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed lahayd saddexdii meelood uu ka soo jeeday, sidaan kuu sheegay, Ceeldheer iyo Masagaway Xaradheere, ayuu dul dhigay ilaa maanta dul fadhiya.
Meeshaasuu xoreynaya ilaa maanta.
Todoba urur miyaa la ii sheegay inay Ceeldheer joogaan mise Masagawaay ahayd?
Waa.